Iyo Somaliland haddana Jibriil, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Hirad, adiguna ku xig. Yaasiin iyo waxaa kusii xigi doona Axmed iyo Arsalaan haddana. Jibriil, may maqlaysaa?
Aad baa umahadsan tahay, Shakuur. Madashana runtii aad baan u salaamayaa. Runtii maantay waxay u tahay Somaliland guul weyn dhinac walba. Si guud Somaliland oo dhan bay waxay u tahay guul siyaasadeed iyo guul diblomaasi iyo guul dhaqaale iyo guul amni oo ay gaartay. 40 sane ka bacdi hamigii ahaa Somaliland inay hesho aqoonsi rasmiga ah, fursaddii ugu horreysay bay maanta Somaliland heshay. Horey waxaa u dhacday in ra-iisul wasaaraha Israa'il uu aqoonsaday Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda soo diray, safaaraddii Somalilandna laga furay Israa'iil. Laakiin maanta waxaa ku xigsaday si rasmi ah in madaxweynihii Somaliland oo loo aqoonsan yahay republic inuu yahay heer madaxweyne qaran lagu soo dhoweeyey, madaxweynihii Israa'iil soo dhoweeyey, maqaam iyo maamuus sare lagu soo dhoweeyey oo taariikhi ah. Taas waa Somaliland oo waxay u tahay fursad weyn wixii ugu horreeyey 40 sane ka bacdi hamigoodii inay heleen. Nasiibka ay heleenna waxay tahay inay ka heleen quwad goboleed xoog badan oo saameyn diblomaasiyadeed iyo saameyn dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed iyo mid military intaba leh oo Israa'iil ah. Intaa markii laga soo tago, Somaliland gudaheeda arrintaani waxay u tahay guul weyn. Waxa ugu yar oo ay ka faa'iideysaa waxay tahay Somaliland haddii Israa'iil hadda wafdigan waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada Somaliland, wasiirkii biyaha iyo wasiirro kale. Heshiisyada la gelaya waxaa qayb weyn ka ah macdanta, horumarinta biyaha iyo beeraha iyo tiknolojiyadda casriga ah. Dhinaca kale, gaashaandhigga. Kow, Somaliland horta waxay helaysaa markii ammaanka lagu horumaro dal quwad goboleed xoog badan oo ka difaaci kara quwad bannaanka ka timaada. Gudaha Soomaalida Somaliland waa iskaga filan tahay wixii kaga yimaado amnigeeda khatar ku ah. Laakiin bannaanka Somaliland hadday ka timaado Turkida oo kale, inay hesho garab weyn oo difaac. Heshiiska ay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil, kow waxa ka ah in haddii Israa'iil la weeraro ay ka dhigan tahay in Somaliland la weeraray, haddii Somaliland la weerarana ay ka dhigan tahay in Israa'iil la weeraray. Sidoo kale Israa'iil dekedda iyo aeroboorka ama dekedaha iyo aeroboorada Somaliland, ama kuwa cusub hala dhiso ama kuwii horey u jiray ha noqdaane, bay isticmaalaysaa. Sidoo kale saldhigyada dhulkay isticmaalaysaa ee Somaliland markay u baahato, ayaduna waa guul weyn oo dhananka ammaanka ah oo Somaliland gaartay. Sidoo kale Somaliland Israa'iil waxay ka taageeraysaa Somaliland dhismaha ciidamada Somaliland ee kala duwan, sirdoonka. Hadda ilaa 1500 oo nin oo ardaydii jaamacadaha ka baxdaya baa Israa'iil gaaray oo Somaliland ka tegey. Ilaa 500 oo kamid a saan xogta ku haya, ilaa 600 waa ciidanka cirka oo Somaliland hore oo isagu lahaan jirin oo hadda la dhisayo. Sirdoonka oo kalaa kamid a iyagana horumarin fiican lagu samaynayo oo Mossad oo sirdoonka adduunyada ugu sarreeya mid kamid ah waa arrintan taageerayo. Marka ciidamada kala duwan ee Somaliland bay ka taageeraysaa dhismahooda, qalabeyntooda iyo aqoonta, khibradda. Israa'iil waxay haystaa khibraddii Maraykanka, waa stateka 52aad Maraykanka baa si dadban loogu tilmaamaa. Dhanka kalena waa wakiilkii ama waa qayb ka mida Maraykanka oo degan Bariga Dhexe. Waa quwad goboleed xoog badan. Teknolojiyadaas iyo qalabka iyo aqoontaasay gacanta ku haysaa. Wax yar oo kamid ah hadday la wadaagto Somaliland waxay u tahay guul aan caadi ahayn. Iyadana waa dhanka ammaanka taas. Dhanka horumarinta waxaa kow ka ah Israa'iil waxay horumar weyn ka samaysay oo ku guulaysatay dhanka biyaha. Teknolojiyadda ay ku samaysay iyo horumarka ay ka samaysay wuxuun ka mid ah hadday Somaliland soo gaarsiiso waa wax weyn. Biyahaas haddii la helo, Somaliland waxay uga faa'iidaysanaysaa beeraha, horumarinta beeraha. Midda kale oo iyaduna muhiimka waa maalgashiga macdanta. Dhulka Somaliland wuxuu ka mid yahay dhulalka ay Somaliland iyo Puntland waa meelaha Soomaaliya ugu dabiiciga ah, khayraadka dabiiciga ay ka buuxaan oo muhiimka ah. Marka in macdantaas la maalgashto oo maalgelin loo helo iyaduna waa wax weyn oo Somaliland dhankeeda shaqo abuur iyo dhaqaalaba keenaya. Waxaa kaloo jira taageero dhanka miisaaniyadda ah oo ilaa muddo socon doona dhowr sano ah oo Israa'iil ay ka taageeri doonto dowladda Somaliland dhanka miisaaniyadda Iyo kabid miisaaniyada u samayn doonto. Intaas markii laga soo tago, Somaliland waxay heshay maqaam diblomaasiyadeed oo heer madax dowladnimo ah oo wadan ah. Waxay heshay difaac, waxay heshay taageero ciidan, waxay heshay taageero dhaqaale. Loolankeedii ay ku jirta 40 sano ka bacdina waxay u heshay fursad fiican oo ah inay mar un ay noqoto dal ka mida dalalka caalamka. Gudaha markaan usoo laabanno, arrintaani waxay ka taraysaa kala qaybsanaanta hadday jirto gudaha ah oo mar walba dadku ay xunku kula qaybsamaan gudaha Somaliland. Tani waa midaynaysaa, ammaanka gudahana qayb bay ka qaadanaysaa oo qayb weyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya iyo Xamar loolankeedii waa kaga adkaatay, sababtoo ah dowladihii Islaamka oo soo saaray baaq, kuwii Carabta oo baaq soo saaray, African Union, Jaamac, dhammaantood oo wada qaylinaya oo arrintan ka digaya baa Somalilandna ku dhiiratay inay ka degto. Weliba Madaxweyne Cirro uu ku dhiiraday inuu ka dego Tel Aviv. Dhanka kalena Israa'iilna ay ku dhiiratay inaysan ka laaban aqoonsigii Somaliland. Marka Israa'iil waxay heshay waa caddaha iyadu oo waxay tahay inay heshay dhul Islaama iyo dad Islaama oo raba xiriirkeeda, ku qanacsan oo ku faraxsan. Sidoo kale waxay heshay dhul muhiima oo juqraafi ahaan meesha ku yaalla ay muhiim tahay. Sidoo kale waxay heshay deked iyo airport meel istaraatiijiya ku yaalla. Marka waa fursad weyn oo aysan ka labalabaynayn. Somalilandna hadda waxay ku bedelatay waa caadadihii bannaanka yaallaan ayaguna. Isku soo celi, Somaliland markay noqoto loolankeeda Villa Soomaaliyana wuxuu u tahay arrintan guul weyn iyo horumaray samaysay. Markay noqoto hamigeedii ahaa inay qaran noqotona waa fursad weyn. Markay noqoto waxa la arki karo oo dabiiciga ah in gudaha dalkeedana horumar ay ka samayso, ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasaddana, waxay u tahay guul weyn. Dhan walba Somaliland maanta waxay gaartay guul weyn. Runtii Madaxweyne Ciro, siyaasaddu sideedaba waxay u baahan tahay go'aan qaadasho. Hogaamintu waa ku dhicid. Wuxuu yeeshay ku dhicid, wuxuu yeeshay go'aan qaadasho. Siyaasadduna sideedu ma ahan moogta xaaraan iyo xalaal kuma shaqayso, diinna laguma saleeyo, caadifadna laguma saleeyo. Waxay ku shaqaysaa keliya dan, xuduudna ma leh, meesha dantaadu gashaa gelaysaa. Runtii siyaasi Soomaaliyeed oo dhiiraday buu noqday oo macno sameeyey. Asaga waxay u tahay taariikh gooniya ku dhacana yeeshay, ama ha ku guulaysto ama yuusan ku guulaysan, laakiin dadnimo wuxuu u yeeshay jiha cusub inuu sameeyo. Somaliland meeshii ay taagneed wuxuun inuu ka bedelo, wuxuun inuu dhaqaajiyo, inaan laysor fadhiisan wadahadalla Xamar iyo keliya aan lagu mashquulin, Addis Ababa iyo Nairobina aan laga soo jiirayn, laakiin bahasha la fogeeyo oo meelo aan laga filan laga tuuro. Waa ku dhac weyn oo macno leh dhan walba. Marka guddoomiya, waxaan kusoo koobaya hadalkayga, anigu waa bogaadinayaa waana ku faraxsanahay, waxaana leeyahay hore uga sii socdaan. Waa bilow tani, dhammaad ma aha. Hal wadan baa la helay, hay'adihii caalamiga oo dhan weli lama helin, dowlado kale ma helin, laakiin waa bilow. 40 sano ka bacdi waxba lama hayn, salkaa la taagnaa, kor baa loo soo kacay. Marka in Cira maanta intuu gudihii Somalilandna mideeyo, maleeshiyaadkii beelahana qarameeyo, dadkiina isku jid u jeexeeyo, horeyna u sii wado, guul diblomaasiyadeed oo weynna keeno 2 sano gudaheed Somaliland, 2 sano ka hor meeshii taagneed xaaladeedu iyo 2 sano ka bacdi meesha hadda ay marayso, waa wax runtii mudan in la bogaadiyo. Qof walba oo dee caadi yaho Soomaaliya aan xanuun qabinna uu ku farxi karo oo dhihi karo horey ha u socdaan. Waa mahadsantahay.
Jibriil Qobey, aad baan kaa mahad celinaynaa intaa aad nagu dartay. Jibriil Qobey waa aqoonyahan waqti dheer aan isnaqaanay, reer Puntland ah, aad u falanqeeya runtii, caana ka noqday Twitter iyo meelo badanba. Jibriilow, laba su'aalood baan kuu qabay runtii. Baryahan waan kala maqnayn. Arrintan maanta soo kordhay ayaana isku keentay. Su-aashaan kuu qabo ee koowaad waxay tahay, maalin dhoweyd madaxweynihii waktigii uu ka dhacday Xasan Sheekh ayaa saxaafadda la hadlay kuna tilmaamay in aqoonsigan Israa'iil aanay waxba ka jirin. Maxaa kaaga soo baxay interviewga? Waa su-aasheeda koowaad. Markaa waxaan u gudbi doonaa su-aasha labaad adigoo raaliya taa haddaad kusoo dhawaan kartid.
Walaale, aad baa u mahadsantahay Ramadaan. Sidoo xushmad weyn baan runtii dadka reer Somaliland xushmad weyn baan u hayaa. Runtii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh hadalkiisi maalintii dhaweyto iyo waraysigu bixiyeyba, qof markii si saxa u qiimaysid waxaa kuu soo baxaya qof aan caafimaad qabin. Wax kaloo laguma tilmaami karo. Lama oran karo caqli xumaa haysa, lama oran karo waa khaldan yahay, lama oran karo wuxuu ka shaqaynaya waa khalad, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa qof aan caafimaad qabin.
Waxa uu ku hadlayay wax caadiya ma ahayn, wuxuu ku sheekeynaya wax saxa ma ahayn, waxa uu ka daldalmayay jawigii uu ku jiray iyo qaabku u hadlayana qof miyir qaba maba ku hadli karo. Hadalka aan la yaabo wuxuu ahaa uu yidhi: Somaliland waxaan ka warwareegaynay inaan xoog ku soo celino, laakiin hadda ka bacdi ma fursan doonto, lagama baaqsan doono. Su-aasha marka isweydiinta wadan waxay tahay, Xamar buu xoog ku xallin la'yahay, Shariif iyo Khayr buu soo afjari la'yahay, Somaliland maxaa lagu gaarayaa? Waa su-aasha fudud oo qof walba fahmi karo. Taa marka laga soo tago, yuu isticmaali karaa? Waxaan fariintan hadalka wuxuu ahaa quwado kale aan u isticmaalaynaa Somaliland, sida Turkidoo kale, oo dhahaynaa qaranka Soomaaliyeed bay midaynayaan oo soo celinayaan. Tanaa jawaab u ah waxyaabaha u leeyahay wey istaraatiiji bay ahayd Cira maanta inuu ka dega Israa'iil. Waa fariin toos ugu socota Turki. Turkina Israa'iil iyo markay noqotona ma soo aadi karo meel Israa'iil joogto. Marka in mataana ay noqdaan Somaliland iyo Israa'iil, heshiis difaac oo isbarbar socdana ay samaystaan, waa waxa weeye fariin cad oo ku socota Turkiga, loo sheegay dhulkan iyo dadkan ma soo aadi kartid, waa dhul Israa'iil, waa dad Israa'iil, waa istaraatiiji muhiima oo aysan Israa'iil gorgortan ka gelayn. Haddaa soo aadidna Israa'iil baa weerarta, sida Maraykanka iyo Israa'iil ugu ilaaliyo oo kale inbay Somaliland hadda noqoto. Waana dalkii koowaad ee adduunka oo dhan ba noocaas oo muhiimadda u leh. Marka Cira inuu halkaa ka dego oo uusan dhowran baaq cambaaraynan keliya inuu soo saarin uusan ku fillaan ee uu ficil ku daro, runtii waxay ahayd istaraatiijiyad madaxweyne Cira qaatay, qof walba oo wax kala garanayana uga garaabi karo, sababtaa Xasankaas waalan oo caaqa ah oo ku ciyaaray dowladnimadii yartahayd oo daciifka ahayd oo Qaramada Midoobay taageeraysay, oo maantay Xamar aa aragtay se meel kale marka laga soo tago Xamar siduu ka dhigay xaaladeedu meeshay maraysa aad u jeedid, in lagu fiirsado Somaliland inuu fursad u helo, qof taageeri karo caqli lama jiro. Qof walba wax kala garanaya arrintaas waa diidaya, waana ka hor imaanaya. Meel walbo ay uga badbaadi karto oo ay fursad ku heli karto khataraha ninkaasi daba socdana waa wax furan oo muhiima. Turki waxaa la iskaga celin karaa Israa'iil Somaliland inay u gasho. Quwad xoog badan bay hoos gashay, kana hoos gashay khatarta Turkida ka soo socota. Aad baan u bogaadinaya guddoomiye, markaan saasaan u arkay.
Aad baad umahadsantahay, Jibriil. Intaanad naga tegin, su-aasha labaad ee ugu dambeysaan rabnay runtiina ku weydiino. Cabdishakuur barnaamijkan wuxuu ku bilaabay danta Somaliland meel allaale meel ay gashaba waan ka daba tegaynaa. Ta kalena runtii wuxuu dul maray hamiga ummadeed ay shacabka reer Somaliland ay wada leeyihiin oo ah inay gaadhaan hamigooda ah inay noqdaan dal madax bannaan, ummadoodana isku hayaan, dalkoodana horumarsadaan. Marka bulshaweynta Soomaaliya maanta xaaladda ka taagan oo aad arkaysid Muqdisho, hamigiina ummadeed haddaad reer Soomaaliya tihiin waa maxay, Jibriilow? Isku hayntiinana maanta ma shaki baa ka jira? Adiga see kuu muuqataa?
Walaala, waa mahadsantahay mar kale. Horta mid ogow, wax la yidhaahdo Republic of Somalia ma jiro. Waxaa jirtay dowlad jilicsan oo la yidhahdo federal government, oo ay qayb ka ahaayeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowlad dhexe, oo aqoonsi Qaramada Midoobay keliya haysta, 75% ee miisaaniyadeeda beesha caalamku bixiso, ammaankeeda 80% ay beesha caalamku si ficila gacanta ugu hayso. Taasi waa fashilanta. Xasan Sheikh baa 15 May dilay oo soo afjaray. Hadda dhammaan Maraykanka iyo reer Yurub awalba hawshan waxaa taageeri jiro riixayay laba qolay ahaayeen: Maraykanka oo rabay argagixisada iyo loolanka adduunka juqraafiga Ruushka iyo Shiinaha ka ilaalinaya Soomaaliya, iyo reer Yurub oo runtii taageeri jiray dhismaha hay'adaha dowladaha Soomaaliya, dimuqraadiyadda, arrimaha bulshada, waxaas ayaa taageeri jiray. Labadiiba hadda waxay kasoo niyad jabeen dowlad dhexe oo macno leh oo Soomaaliyeed inay dhisaan, waa kasoo qanceen. Waa sababta keentay inay Puntland usoo diraan, Maraykanku usoo diro taliyihii Africom, safiirkoodii Xamar ee Soomaaliya, iyo nin ka socda la taliye u ah oo aan wafdiga bannaanka lasoo dhigin, oo la taliye u ah Trump, oo u qaabilsan arrimaha macdanta, oo si toos wafdiga ula socday. Puntlandna ay kala hadlaan saddex arrimood: diblomaasiyadda, inay qunsuliyad ka furayaan Garoowe oo Maraykan leeyahay; labo, inay shirkadihii macdanta Maraykanku imaanayaan; saddex, in shirkadihii shidaalka Maraykanka ay imaanayaan. Saddexdaas arrimood iyo dagaalka argagixisada, saldhigga ay ku lahaayeen Baledogle ugu dambeyn Octoobar ama Sebtembar inay soo xirayaan una soo wareejisanayaan Boosaaso oo halka ay ka hagayaan. Koonfurta Soomaaliyana Kismaayo oo hoos tagta Kenya, saldhigga Kismaayo ee Maraykanka wuxuu hoos tagaa qaybta Kenya, ma hoos taga Baledogle, Inay ku reebayaan. Macnaha waxay ku tusaysaa Maraykanku inuu siyaasaddii hore ahayd Soomaaliya dowlad dhexe oo macno leh oo laga qaaday cunuqabataynta hubka oo deyntii laga cafiyey oo kursiga Qaramada Midoobay la siiyey, waxaasoo dhan waxay iyadu ka shaqaysatay ma ahayn, laakiin waa waxay wateen reer galbeedku ay rabeen inay macno u yeelaan dowladda dhexe. Macno waa yeelan weyde, waana kasoo samreen. Marka hadda waxay usoo jihaysteen yaa wax la qabsan kartaan, dee wax la qabsan kartaan oo Soomaalida siyaasa ula qabsan kartaan, danahooday raacdeen. Marka sideeda wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto qaran Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira sin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool. Qofkii marka wax kala garanaya qayb ka mida Soomaaliya, Republic of Somalia wuxuu la isku oran jiray, inuu hankiisa raadsado oo nolol raadsado isagoon khatar ku ahayn Soomaalida kale oo aan weerar ku ahayn, inuu guul gaaro qofna ma diidi karo. Si gaara haddaan nahay reer Puntland, Somaliland saaki la aqoonsado haba yaraatee wax dhib diblomaasiya naguma hayso annaga, dhib military naguma hayso, dhib dhaqaalana naguma hayso. Taa beddelkeeda waxay noo tahay guul siyaasadeed oo fursadda noo taallaa waxayba tahay meeshaan annagu inta badan waa ka duwannahay Somaliland dad ahaan, waxaan raadinaa qaran Soomaaliyeed oo mid ah. Nidaamkan federaalkana annagaa saldhig u ahay. Weli rajo waxaa nagu jirtaa anbaa wax la badbaadin karaa. Haddii taa laga soo quusto, Somaliland meeshay ka baxday baan ka baxaynaa.